Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay go'aano ku aadan heshiiska la sheegay in Somaliland ay kula gashay dalka Itoobiya qaybo ka mid ah badda Soomaaliya inuu yahay waxba kama jiraan, islamarkaana ay uga digtay dowladda Itoobiya xadgudub kasta oo ay isku dayeyso carqaladaynta midnimada Soomaaliya ayna u aqoonsatay ficiladaasi duulaan qaawan, ayaa waxaa go'aanka dowladda federaalka soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Luuq, waxaana ay sheegeen inaysan raalli ka ahayn in lagu xadgudbo taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya.
Maanta waxaan ka hadlayaa xalay dhawaaq soo yeedhay oy Soomaalidu ku farxin, aad iyo aad u xun. Baddi Soomaaliya oo qayb la goostay, haddii qaybtaa la goosto, qaybta kalena berri Kenya geysta, qaybta kalena Yaman baa goosan sooma. Taas Soomaali meelay joogtaba way ka xuntaa. Haddii haween la yahay iyo haddii aabba la yahay iyo haddii sheekh la yahay iyo haddii ciidan la yahay iyo haddii wadaad la yahayba waan ka xunna, mana aqbalayno, ma yeelayno. Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa nimanka Somaliland la yidhahdo waxaysan hadhow iska riixi karin inaysan samaynin, sababtoo ah mindida aad haysato haddaad isku gowracdo ma noolaan kartaa? Ma noolaan kartid. Adaaba isdilaye, waa in gacmaha lagaa xidho. 110 milyan baad isku soo fasaxdo, baddaadi baad siisatay, dhinacaad ka siisay. 110 milyan yaad isku soo fasaxday, dhinac baad siisay, oo 110-ka milyan ma waxay ku ekaanayaan intan 20-ka mitiraad siisay? Ma ku ekaanayaan. Subax dambe waxaa laisla taagan yahay badda geeskeeda kale. Hadday dhowdahay ka joogaan leena, iska daayaan leena, baddiina ilaalsada. Waxaa la yidhi wax oo gunti la geliyey gojaxaga ka weyn. Badda wax la iibsado way ka weynta, wax wax lagu raadsadana way ka weynta. Baddaas bixinteeda raalli kama nihin. Anoo ka soo hadlaya degmada Luuq, gobolka Gedo, anoo ka soo hadlaya, bulshadana matalaya, waan ka xunnahay, mana ogolin, waan diidannahay. Midnimad Soomaaliyaan raadinayna, kala go'ma raadinayn, mana rabno. Waxaan kula talin lahaa, haddaad maanta diiddo, berri meel dheer baa lagaa raadin. Jiritaankaada, diintaada, sharaftaada, cirligaada intaba way dhumayaan.
Waxaa kaloo arkaynay in maaragtay yacni dibadbaxyo badan oo arrimahaas aad shacabkii waddanka aan dariska nahay, saaxiibadeen Ethiopia, ay samaynayeen. Marka haddana saan ognahay, dowladda Soomaaliyana bayaan ay ka soo saartay. Shalay Kenya ayay ahayd wixii maxkamadda The Hague laisla taagnaa oo maaragtay laga yeeli waayey, ilaa dacwad proceedings badan la sameeyey, dacwado badan oo maaragtay hawshaas ku saabsan, markii dambena Soomaaliya loo xukumay. Haddana maana ka filaynin in maaragtay waxyaabo noocaas dowladda Ethiopia oo walaalaha aan nahay inay maaragtay xadgudubka noocaa la eg inta ay samayso. Dowladda Soomaaliyana waan ku faraxsannahay barnaamijka ay soo saartay. Ka muwaadin ahaan, fikirka annaga aan isticmaalayo, fikirkayga muwaadinnimo ahaan, dhulkaas hadda la sheegaya Saylac oo la bixiyey 20 kilomitr waa dhul aniga dhaxal aan u leeyahay, carruurtayda ay sii leeyihiin. Marka wax gorgortana kama galayno. Hal taakoo dalkeenna ka mid ah in si xaqdarraa lagu qaato cidna kama yeelayno.
Mowqifkayga, macnaha garashadayda iyo aqoontayda, waxa weeye inaan dalka Soomaaliya dowlad kale waxba ka dhiibi karin, annana aan ogolayn, dadweynahaygana maskaxdeena ayna ku jirin. Mana ka dhiibi karto Somaliland, waxba kama aha dalka. Go'aanka dowladdan ku raacsannaha inaana dalkayaga meelna qof uga ogolayn. Waxaa ka mida inuuna dowlad kale waxba ka dhiibin, shacabna waxba, shacabka Soomaaliya wax ka noqon karo, dowladda Soomaaliya wax ka noqon karta, ummad kale oo wax ka noqon karta ma laha.
Degmada waxaan caddaynayaa annaga dalkanaga inuusan iib ahayn, deketanada aysi iib ahayn. Waxaan taageersannahay baaq uu soo saaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud yaan taageersannahay, annaga oo ah degmada Luuq, yar iyo weyn, ma waxaa weeyaan waxgarad intaba. Waxaan taageersannahay go'aanka madaxweynaha federaalka Soomaaliya, go'aankaasaan taageersannahay anoo ku hadlaya afka reer Luuq. Wadanadana iib maahin, dhulkanaga iib maahin. Itoobiya ninka la heshiinayna de waa nin gobol xukuma. Gobol ani saaki haddaan idhaa Luuq saaki waxaa weeyaan waxaan kala heshiinaya Itoobiya, waa idibdarro. Idibdarradaasna ma rabno, kuma raacsanin. Muuse Biixi dalka asaga ma xukuma, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa xukuma dalka.
Sababta alacizaa waxaa isoo kiciya maanta anoo da'daan joogo inaan ka hadlo arrimaha la sheegaayo ee dhulkii baddii Soomaaliya ay iska lahayd oo Itoobiya gacanta loo geliyey, Somaliland ay bixisay. Arrintaas arrin soconaysa ma aha, midaan raalli ka nahayna maaha. Badda Soomaaliya iska leh, Soomaali baa leh.
Soomaali ninkii ahaa shaqo kule, cid kale oo bixin karta oo Ilaah abuurtay lama arko. Ma dowladdana waxaan ka codsanaynaa sida ay go'aanka u qaadatay in ay ku taagnaato. Annagoo shacabkii ana waa ku taageeraynaa in baddaasi aan cid la siin karo Ilaah abuurtay aanay jirin. Waxa hadda la sheegaya warka socdana wax ka jira inaanu jirin. Baddaasi beec ma aha. Baddaasi dadkii yani arrintaas bixiyey waa arrin yani dulmi ah, midaan raalli ka nahayna ma aha. Haddaan nahay odayaasha Soomaaliyeed intaasaan isku raac.
Anigoo jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq Ganaane, waxaan ka xunnahay arrinta ee ka dhawaajisay maamul goboleedka Somaliland. Haddaan nahay dadka ka soo jeeda gobolka Gedo ama ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay waxaan noo cuntumaynin waaye in la dhaha maanta taaka ka mid ah Soomaaliya la bixinayaa. Waxaan marna loo dulqaadanaynin waaye. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya meel kasta ay joogto arrintan inay ka dhawa ka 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 maaragtay meel kasta ay joogto inay ka hadlaan, saqiir iyo kabiirkood inay u midoobaan. Marna uma dulqaadanaynin tilaabo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed in lagu soo xadgudbo. Damiirkeenna ma yeelaay. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya istaaga oo u midooba, midnimadiina Soomaaliya waa lama taabtaan. Cid kastoo Soomaalina hurda ninka moodaya, waxaan u sheegaya Soomaaliya ma hurdee, way soo jeedaa, laakiin Soomaaliya waxay kacaysaa maalinka la dhahaa cadow waa inta ka soo galay. Soomaali mid ay noqonaya rikorna u yaalo Soomaali, rikor waxaa jiro Afrika ugu yaalaa jiro. Marka dadka iga aqoon ama siyaasiyiintan taas u daynaya, annaga waxaan nahay shicibka Soomaaliyeed, waan ka xunnahay in dhulkeena lagu soo xadgudbo, ma yeeleeno.
Maxamed Kaafi Aadam Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.